Mar kale kusoo dhawaada, akhyaaray, macadkii Netcam Institute of Technology. Waa casharkeenii saddexaad oo ku saabsanaa koorsadii inoo soo socotay ee CCNA Networking. Bixiyahana waa Ismaaciil Cali Xaaji Alxaaji. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Topic-geenii ayaan sii jaan qaadi doonaa. Topic-ga casharka saddexaad caawa ku saabsanna wuxuu yahay components of network. Components of network maxaa la yiraahdaa? Wax iska taagan oo shaqeynaya ma jiraan. Wax walba oo taagan oo shaqeynayana waxaa jiro wax la yiraahdo components, walxa isku haayo oo sheyga shaqeynaya ay ku taagan yihiin. Meeshan markaa ka hadlayno markaa network components ama components of network, waxaa laga wadaa walxaha hardware ahaan oo uu network uu ku taagan yahay. Si network loo dhiso maxay noqonayaan? Waxaan waa wax hardware ah. Ashyaadan soo socota la-aantoodana network ma dhismi karo. Iyadoon la helin one iyo two iyo three iyo four, network in la dhiso way adkaanee. Marka maxay yihiin walax tiirarka hardware ahaan network dhismihiisa uu ku taagan yahay? Waxaa loo yaqaanaa network components. Components way fara badan yihiin. Saddexda ugu muhiimsan ee aan ka hadlayno waxaa ka mid ah: kan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa host device. Host device waxaa laga wadaa, af Soomaali markaan u sameyno, host devices waxaa loo yaqaanaa leesku xirayaal. Network haddii aan la helin waxa loo yaqaano host device, network in la dhiso way adkaanee. Sidoo kale host device waxaa loo yaqaanaa end device ama end users. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa access device. Network inaan dhisno waxaa ka horeeya, waxa koowaad aan isweydiinayna waxay tahay: maxaa laysku xirayaa, yaana laysku xirayaa? Device-yada laysku xiro ah waxaa loo yaqaanaa host devices. Host devices-ka waa laysku xirayaal, kuwii iyaga leys tusi lahaa. Kombiyuutaradiyaa ka mid ah, printeradiyaa ka mid ah, serveradiyaa ka mid ah, finger printerada ka mid ah, kaamirooyinka ka mid ah. Device alaala device-ka network marka la dhisayo loogu talagalay in ayaga lees tuso ah waxaa loo yaqaanaa host devices, oo ah leesku xirayaal. Waa kuwii networka loo dhisi lahaa. Tusaale, marka lagu yiraahdo xafiisyadan ama goobtan ama wasaaraddan waxay u baahan tahay in network loo dhiso, su-aasha koowaad ee injineerka soo baxaysa waxay noqonaya: waxa laysku xiraayo maxay yihiin? Kadib waxaa lagu leeyahay kombiyuutaraa laysku xiri doonaa, serveraa laysku xiri doonaa, printer share gareyn doonaan. Dadka shaqadaas loo qabanayo, device-yada laysku xirayo, waxaa la yiraahdaa host devices. Micnaheedu waxaa meesha kasoo baxayso, hadduusan host devices jirin, wax network loo dhisayo meesha ma yaalaan. In host devices la helana waa tiirka ugu muhiimsan ee uu network in la dhiso marka loo baahan yahay. Wax loo dhiso waa in la helaa. Kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa host devices. Isla host devices-ka shaqooyinka kale ee ugu muhiimsan ee kuu qabanayaan waxaa ka mid ah, haddii network cusub la dhisayana host devices loo baahan yahay. Haddii network dhisnaay aad rabto inaad ka qayb gashana, device-yada kaa qaybgeliyo waxaa la yiraahdaa isla host devices. Tusaale, internet waa shabakad public ah, network public ah oo qof walba iyo adduunyadoo dhan isu hayo oo global network ah. Haddii aan rabo inaan networka dhisan kasoo qayb galo, host device iga soo qaybgeli karo waa inaan helaa. Tusaale, ama waa inaan helaa computer, ama waa inaan helaa laptop, ama waa inaan helaa telefonkeyga gacneedka. All of them waxay ka mid yihiin host devices.
Awoodna u leh networkii dhisnaay inay iga qaybgeliyaan. Isla ayagiya waxay awood u leeyihiin network cusub haddii la dhisayo in ayaga loo dhiso. Labada wejiba host deviceska ayagaa u shaqeeya. Host devices marka tiirka koowaad ee componentiga hardware ahaan networka la-aantiisa uusan dhismi karin. Haddii wax laysku xiraayana ayagaa loo baahan yahay. Haddii network dhisnaa in laga qayb galo loo baahan yahayna, isla host device loo baahan yahay. Host device-ka mid walba mid kale uu ka shaqo duwan yahay. Computer waa host device ama end user, shaqo gooni iyo awood gooni uu leeyahay. Laptopka waa si lamida, printerka sidoo kale, kaamirada shaqo gooni u taagan tahay. Device walba awoodiisa iyo shaqadiisa loogu faa'iideysan doonaa. Si network ugu soo qayb galo, shuruudaha dul istaagi doona host device naftirkiisa: laptop miya mise computer miya? Haa, si uu ugu qayb galo networka waa inuu support gareyn karaa ama inuu leeyahay network card oo NIC port interface card network uu kaga soo xirmo through wire waa inuu leeyahay, ama wireless chip waa inuu support gareyn karaa si shabakadii ugu soo qayb galo. Isku soo duuduub, components of network waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo host devices oo ah leesku xirayaal. Network dhisanna iyagaa kaa qayb geliya, haddii network cusub la dhisayana iyagaa leysku xiraa. La-aantooda hadduusan jirinna network inuu dhismo way adkaane. Componentii koowaad waxaa la yidhaahdaa host devices. Tiirka koowaad oo host devicesna meesha ugu soo baxnay. Tiirka labaad ee networka la-aantiisa uusan dhismi karin ee uu ku taagan yahay hardware ahaan waxaa loo yaqaanaa networking devices. Kii hore hadduu ahaa leesku xirayaal, su-aal meesha waxaa ka furmaysa: leesku xirayaasha yaa isku xiraayo? Leesku xirayaasha device-yada isku xiro ah waxaa loo yaqaanaa networking devices, kuwii isku xiri lahaa kuwii leysku xiraayay. Networking devices marka laga hadlayana way tiro badan yihiin, mid walbana wuxuu u taagan yahay shaqo gooni ah, function asaga u gaaruu qabtaa networka marka la jooga. Networking device kiisa ugu yar marka networking device laga hadlayana waxaa loo yaqaanaa NIC port oo ah network interface card. Computerka aa haysato, laptopka aa haysato, printerka aa haysato, kaamirada aa haysato, halka god ee NIC portiga ama ethernet cableka uu ka galayo ama Cat 6 cableka, godka computerkaada ku dhagan waa networking device-kiisa ugu yar oo hal god ah. Shaqadiisuna waxay tahay isku xere. Micnaheed halka computer ah wuxuu isku yahayba host device oo computerka nafsadiisa ka turjumaysa iyo networking device oo uu ka turjumayo godka NIC portiga computerka uu leeyahay. Haddii laba computer la rabo in laysku xirana, host device computerada u taagan, networking device-na waxaa u taagan halka god ee computer walba uu leeyahay uu direct connectivity uu ka sameynayo. NIC port waa networking device kiisa ugu yar oo hal god ah. Haddii la rabo connectivity indirect in la dhiso oo device-yada aysan iyagu si toos aysan isugu xirmaynin, hal laba device iyo wax ka badan in laisku xiro marka loo baahan yahayna, waxaa loo baahan yahay device shay NIC port ka weyn oo isku xirka tirada badan sameyn kara. NIC port kadib device ka soo baxa waxaa la yidhaahdaa hub. Hub waa device kamida networking devices, device-yada wax isku xira, portiyo badanna leh. Aday kugu xiran tahay inta host device adiga isku xiraysid. Waxaa heli kartaa hub afar port leh, waxaa heli kartaa hub sideed god leh, waxaa heli kartaa hub shan god leh, waxaa heli kartaa 16, 12, 24, 48, 64. Aday kugu xiran tahay inta host device iyo network aad dhisaysid meeshuu la egyahay. Device-ka hub shaquu qabtay oo ah isku xiruu sameeyaa, laakiin ciladuu keenay. Waxyaaba badan oo waxaa jira oo networking device-ka aan ka sheekeyn doono. Device-ka inuusan manageable ahayn, inuu yahay muxuu ahaa ii sheeg, uusan ku habboonayn network weyn oo management u baahan. Device-ka hub wuxuu leeyahay cilado oo switch device-ka ka dambeeyay ee shaqada booskiisa galay uu kaga fiican yahay. Ciladihii device-ka hub ka yimaadayna waxaa xaliyay Device la yiraahdo oo meesha yimaaday bridge. Switch intuusan soo bixin, bridge device la yiraahdo soo baxay. Bridge ciladihii lagu dhaliilayay hub wuu xaliyey, laakiin wuxuu xali waayey port density wax la lahayo, godadadiisa way yaraayeen. Laakiin inuu devicekii bridgeka uu ahaa manageable, uu ahaa intelligent. Bridge maadaama port density godadiisa ay yaraayeen, waa hab fikirka switch in la sameeyo meesha ka imaaday. Waxaa la soo saaray device la yiraahdo switch, isku darsaday waxyaabihii ugu fiicnaa ee network devices uu lahaa. Waa manageable, waa intelligent, port density inta god ee aragtida heli kartaa maanta 24, 48, 64, 128, 4, 6, 12, whatever aad ka heli kartaa. Device-yadaas oo dhan waxaa la yiraahdaa networking devices. Hubka wuxuu ku fiican yahay, switchku waxbuu ku fiican yahay, routeraa jiro, modem aa jiri jiray, device-yadii sii dhintay ka mid tahay, repeateraa jira, device-yadii khadka baxay ayay ka mid yihiin. Waxaas oo dhan waxaa la isku yiraahdaa networking device. Cashar waxaa jiri doona aan ku sharxi doono device walbo ka mid ah networking device waxa functionka ugu muhiimsan uu qabanayo. In summary, tiirka labaad ee networka la'aantiisa uusan dhismaynin ee uu ku taagan yahay waxaa loo yaqaanaa networking devices, oo ah isku xirayaal. Waxay isku xirayaan kuwii iyaga ka horeeyay aan soo sheegnay oo ahaa host devices, oo ah leesku xirayaal. Tiirka saddexaad ee ugu muhiimsan networka la'aantiisa uusan dhismayninna waxaa loo yaqaanaa connectivity, leesku xirayaal oo ah host devices, isku xirayaal oo ah networking devices. Leesku xirayaal iyo isku xirayaal, yaa isku xiraya? Labadaas kore wixii isku xiri lahaa waxaa loo yaqaanaa connectivity ama transmission media. Connectivity-ga wirena wuu noqon karaa, wirelessna wuu noqon karaa. Chapter dhan oo waxaa jiro la yiraahdo transmission medium oo laga sheekey doono wire iyo wireless sidai u kala baxayaan iyo qaabkaas oo idil. Tusaale, host devices haddii aan keeno laba computer ama saddex computer, networking devicesna uu yahay switch ama hub eight port ah aan dhexdooda soo dhiga, kombiyuutaradaas iyo switchkaas yaa isku xirayo? Connection ay u baahan yihiin, ama cable aan isticmaali karaa ama wireless, hadba device aan isu keenay waxay support gareynayaan oo transmission medium ahaan ay ku xiran tahay. Saddexdan iyagoon isku imaanin, network inuu dhismo iska ilow. Haddii kombiyuutara kaligooda aad keensato, host devices keligiisa ku taagan, network makuu dhismi karo. Haddii networking devices switch iyo router aa iska keensato, host devices iyo connectivity aadan helin, network ma dhismi karo. Haddii host devices iyo networking devices aa isku keentid, connectivity meesha uu ka maqan yahay, wire iyo wireless whatever ay yihiin, network ma dhismi karo. Macnaheed dhismaha network waa inay isla socdaan saddexdan shay oo ah host devices, networking devices iyo connectivity ah. Waxay u taagan yihiin saddexda tiir ee mas'uulka ka ah networka dhismihiisa. Midkood hadduu maqan yahayna, network in la dhisa iska ilow. Meeshaasna waxaa kusoo gabagabeynay topicgeenii ahaa components of network, networka dhismihiisa tiirarka ugu muhiimsan ee hardware ahaan oo uu ku taagan yahay: host devices, networking devices iyo connectivity. Sidee caadada noo ahayna, research topics ma jiraa mawaadiic igaga baahan raadin? Haa, networking devices mid walba shaqo u taagan yahay, differences dhexdooda jira ay ku kala duwan yihiin functions of networking deviceska: modemka, repeaterka, routerka, switchka, gateway, waxaas oo dhan baar. Transmission medium waa topic weyn anaguna aynu ku hadli doono. Guided iyo unguided iyo transmission medium waxa la xiriiro idil iyadana research ku sameey.
Meeshaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.